Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii Duni Xora oo idin kala socotaan Crypto Somali Media One Facebook, Duni Xora TikTok, Duni Xora YouTube. Derbiga 100,000 Crypto Somali Media One Facebook wax yar ayaa nooga dhiman, asxaabay. Derbigaas waad nagu sii tuuri karaysaan. Waa 18-ka Nofembar 2023-ka. Qodobo kala duwan ayaan jeclahay inaan barnaamijkeenan Duni Xora aan kusoo qaato, ay kamid tahay waxaa cajiiba xaqiiqdii oo jeclaa marka inaan idinla wadaago in Sanchez, odaygan la dhaho oo ra-iisul wasaaraha wadanka Spain ah, ayaa ballan qaaday in mooshin golihiisa wasiiradu ay diyaarinayaan ama nidaam sharciyeed ka dhigaya wadanka Falastiin wadamadan Yurubiyanku, maadaama ay dhinac ka joogaan oo dunida Carabta iyo dunida Muslimku ay yihiin qolada wadan ahaan u aqoonsan iyo nidaam ahaanba. Dunidan galbeedkuna iminka asxaabtan Yurubiyaanka oo nimankan awalkoodii horeba khawaarijtan inay inta ka aruuriyeen xagga ka riday ayaa waxa uu taagan yahay annaga markay noqoto Spain, taariikhda xataa haddii la fiiriyo, khawaarijtan meesha joogtay dadka xasuuqayso xisaabteenaba kama mid ahayn, mana nala deganaan jirin. Kuwii nala deganaayna maba ahaba kuwa meesha la geeyo oo Ingiriisiya markay noqoto, American iyo Faransiis, dunidan markay ka aruurinayeen Itaaliya ilaa iyo Poland ilaa iyo markay noqoto Belarusia, dunidan dhinac markay noqoto wadamadan Yurubta bari ilaa iyo areadan ayaa kala duwan ayaa laga aruuriyay marka, iyo Jarmalka goobo kala fara badan ayaa markoodii hore laga aruurshay nimanka markii Falastiin la geenayay. Spain marka wax yaraa kaga jirtay, waxaa dad iska degan ahayn ku jirin junubtaas inay si fiican u koraan. Waxa uu taagan yahay Falastiin dowladaydan anigu markay noqoto Sanchez aan mas-uulka ka ah, waxaan samayn doonaa inaanu sameyno mooshin ku aadan in baarlamaanka aan geyno, islamarkaana aan dowlad ahaan annaga oo Spain Falastiin u aqoonsano, taasoo wax weyn qaybta dambe ka bedeli karaysa, maadaama dunida galbeedku iminka in badan oo kamid a ay qayla dhaaminayaan, ay taagan yihiin waxaa nimankan wadaan wixii loo geystay xitaa way dhaafooyaan oo wax kaloo ay kusii darooyaan, mana aha macquul. Laakiin haddii hadda la yirahdo Falastiin dowladdu aqoonsaday, waxay la mid tahay in hubaynteeda iyo in hub sharci ay ku haysato, inay military dhisan karto, waxyaaba aad u fara badan ayaa doodeedu banaanka soo istaagi karaa. Laakiin hadda waxaa waaye dad qoorta lagu dhegan yahay. Bal aanu maqalna codkiisa isaga naftiisa.
De las Cortes Generales del año 2014, el nuevo Gobierno va a trabajar en Europa y, por supuesto, en España para reconocer al Estado palestino.
Waxaad maqlaysaa shacabka iyo sida ay golaha baarlamaanka iyo wasiiradu isu imaaday ay ugu wada faraxsan yihiin arintaas uu soo bandhigayo markay noqoto ra-iisul wasaaraha Spain, oo taagan yihiin dadku waxaan ku faraxnaaba maanta sheegteen niyahow naga hadal wixii loo baahnayba maanta oo qura ku dhawaaqdee. Waana arrin aada isaga wanaagsan, fursadna u noqon karaysa wax badan inaysa kordhiso. Barnaamijkeena Duni Xor oo qaybo kala duwan oo dunida xogahooda aan kusoo qaadanay intaas ha noo joogo, eeban hana kula siiya inagoo ku nool duni xora.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba sugumayno nolol wacan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba.